Xasan waa jaajuus Kenyaana, Lafta Garana waa jaajuus Etoobiyaana, xaqiiqa wey.
Hadal ka soo yeeray Xuseen Jaamac, waa taqani ninkan, ayaa wuxuu keenay hadalhayn aad iyo aad u weyn. Bal dadkaa ku kaceen, dadka comment waa taqaanaa, mogtahay, way ku kaceen. Bal hadalka asaga ahaa baa isla eeganaya. Muuqaalka like noo saar, channelka ku cusub subscribe soo dheh. Bal muxuu yidhi ninkan oo lagu haystaa? Ila dhegeysa hal mar.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka taagnaa, faragelinta Etoobiya iyo duulaanka qaawan oo ay Etoobiya ku tahay dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo marka ugu horraysa duulaanka maanta taagan oo kale oo weliba ka qaawan kana fool xun ayaa dalkeenna ka dhacay 2019-kii, xilli kale anagoo ma gaarinba. Dacwadii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay waxay isku beddeshaa duulaan qaawan iyo in dalkanaga la handado iyo in madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudba ayay isku beddelay. Kadib markii dowladdii hore ee Soomaaliya ay diiday inay gorgortan ka gasho dacwadii badda oo la damcay lagu cadaadiyey in kiiska laga soo celiyo ICJ, waxay Kenyaanku sameeyeen inay ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah ay ka soo geliyaan Mandheera oo la yidhaahdo xuduudda Balxa ha lagu duulo. Waxay Kenyaanku sameeyeen inay yidhaahdaan gobolka Jubbaland Kenya ayuu ka tirsan yahay, annagaa maamulayna. Waxay Kenyaanku sameeyeen waxyaala runtii aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayay sameeyeen, ayagoo garabsanaya dowlado kale oo ay Imaaraadku ay ka mid tahay ayaa dalka iyaga lagu soo duulay. Sida maantayto uu Lafta Garan Itoobiyaanka u raacay, dad asaga taageersanna ay Itoobiyaanka u raaceen, ayaa waxaa jira dad aad u tiro badan oo Kenyaanka raacay baa jira, oo dalkooda inta ka saftay Kenyaanka la saftay baa jira. Waxay Kenyaanku markii dambe sameeyeen inay doorasho iyagu ay sameeyaan oo macmala inta Kismaayo ka sameeyaan, ay halkaa ugu yeeraan boqolaal jaajuus oo Soomaali ah oo markaa la yidhi ka hor imaada dowladdiinna la yidhi. Nimankaa dalkooda loo adeegsanayey maalinkaa ee inta diyaarada lagu raray, ayadoo hawada Soomaaliya ay xiran tahay oo Kenya ay ka xiran tahay, qaarna Kenya laga soo daldalay, qaarna Muqdisho laga soo daldalay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Waxaana garanaynin marka maanka iyo caqliga ina siinaya marka maanta inaynu dhahno Lafta Garan oo keliya jaajuusa, Xasanna waa muwaadin Waddani oo dalka difaacaya. Haddii shalay markaa uu Xasan qarankiisa inta ka saftay Kenyaanka la saftay, dowladdiisiina ka hor yimaaday, isla markaasna uu noqday nin Kenyaanka u shaqeeya, wax Lafta Garan maanta aynu ku xagxaganno waxaan isleeyahay ma garan karayaan kulli. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ku hareeraysan ee Xamar ka soo ooyaya dalka Soomaaliya ma xorayn karaan, ayaguna ma xoraysna, xorna maaha. Xasan waa jaajuus Kenyaana, Lafta Garanna waa jaajuus Etoobiyaana, xaqiiqa wey. Keen raacnaa madiga kuu taal, anugu midna raaci mahayo.
Hadalkan wuxuu noqday hadal yacni saameyn weyn dhaliyey, dadkoo idilna intooda badan way ka caroodeen. Marka adika ahaan, in xilligan la joogo madaxweyne idaaloo dagaal ku jiro lagu tilmaamo jaajuus, sidee u aragtaa? Aniga ka Cadnaan ahaan, waxay ila tahay arrinkaas waa arrin qaldan, waayo dalkeenna maanta wuxuu ku jiraa xaalad yacni aad iyo aad khatar u ah, cadow ayaana nagu soo wajahan. Dee qofkiina hogaaminayo oo madaxweynaha noo ahaana in maanta ku tilmaamo jaajuus horta way ila qaldan tahay. Xuseen Jaamacna yacni hadalkaas wuu ku qaldan yahay inuu yidhaahdo. Dhalinyaro badan ayaa ku xirneed oo u arkayay in uu soo gudbiyo hadallo muhiim ah, hadallo dhalinyarada yacni dhiirigelin karo, laakiin aniga hadalkaas maanta waa dhaliilayaa, waayo xaaladda aan ku jirno in la iska qabsado, in la iscaayo xaalad mudan ma ahan. Haddii maanta madaxweynihii idaalo dee hor kici lahaa, haddii dagaal noqoto aan dhahno wuxuu yahay jaajuus, yaa ina hor kacayo? Aniga Cadnaan ahaan waan ku dhaliilayaa inuu Xuseen Jaamac sidaa u hadlo. Dhalinyartii inta badan ku xirneedna intooda badan way ku kaceen.
Oo qaar baa fariimo ugu diray luuqa, qaar baa comment ku jifaayay. Qof walba si ayuu u fahmay hadalka kasoo yeeray Xuseen Jaamac. Asagana wuxuu yidhi, aniga sidaa u fahanteen uma wadine. Bal muxuu yidhi? Muuqaal kale usoo duubay, waa kana, ila dhegeyso.
Labadii muuqaalo ugu dambeeyey oo aan sameeyey oo aan oga hadlayey arrimaha Itoobiya iyo dhaliilaha aan u jeedinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta dadkii taageerayey, ama aragti ha ku taageeraan siyaasiga Xasan Sheekh Maxamuud ama mid reereed ha ku taageeraane, horta hidkii baa gaaray, way caroodeen. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweyne reereed baa mise waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya? Hadduu madaxweyne reereed yahay oo in asaga waxa laga sheegaa ama la dhaliilaa ay la mid tahay in Hawiye la caayay oo shaatigii Hawiyaha ama qabiil loo geliyo, haddii waa isaga tegaynaa. Kulli anigu waa isaga tegaya. Hadduu ninkaasu yahay nin ummadda oo dhan 18-ka gobol si anugaan u haystay madaxweyne u ah, laga aragti duwanaan karo, la dhaliili karo, la sixi karo, aragti hore la soo saari karo, sidaa hadday tahay, ninkaan dadku u dhexeeya horta reer maaha.
Horta madaxweynaha reer ma lahan, dee ummadoo idil ayuun u dhexeeya, waa runta, waa sax. Laakiin hal baa meesha taallo. Maanta marka la fiiriyo xaaladda aan ku jirno, qof yacni mas'uul ah ama madaxweyne idil oo dee u baahan garab istaag, u baahan taageerid, in aan ku tilmaano jaajuus, horta xaalad khatar ah waayo. Mana u baahno xilligan oo kale in dee madaxweynaheena aan dhaliilno, waayo Itoobiyaanka waa aragtay, Abiy Axmed oo ay nacbaayeen ayay maanta dhammaantood taageersan yihiin, waayo wuxuu u raadinayaa bad. Sidoo kale madaxweynaheenna asagana haddii la fiiriyo, difaaca dalka waa ka go'an tahay. Haddii maanta la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, runta marka laga hadlo, inuu dalkiisa u dhinto way ka go'an tahay. Asagii haddaan dhahna ka waran waxaa tahay jaajuus, waa qalad. Hadda kolley maba ka sugeyno qof yacni 60 sano ka sarreeyo ama duqooshinkan duqooway inay dal noo difaacaan, kama sugeyno. Laakiin at least inaan iska xushmeyno way wanaagsan tahay. Dalkan dhalinyarada hadda soo kacaysa ayaa un difaaci karto. Dhalinyaradaasna hal ay ku difaaci karaan. Halkaas waa maxay? Kaasi waxaa waaye in qabyaaladda iyo qurunka qalbigeenna ka buuxa aan iska saarno. Haddii maanta qof annaga inaga mid ah uu madaxweynaheena dhaleeceeyo, waxaa la leeyahay ninkan madaxweynaha wuxuu u caynayo ama u dhaleecaynayo waa qabiil awgiis. Madaxweynaha waad dhaleecayn kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, waa markii dee waddankeenna uusan dagaal ku jirin ama, laakiin haddoo kale ma wanaagsano in yacni madaxda aan dhaliilno. Kuwooda saxan inaan garab istaagno oo aan taageerno ayay mudan yihiin maanta oo kale. Wixii ra'yigaada ah dhan commentiga igula wadaag. Wixii kusoo kordho oo update ahna intaa kala socon doontaa. Waa inoo mar kale.